Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسير العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. هو المتقوى. وأسباب الإرث أربعة: قرابة ونكاح وولاء. الإسلام. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaj Taalibiin. Darsigan waa darsigaynii 52 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: wa asbaabul irthi, dhaxalka asbaabtiisa, huwa irhiga lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, albaqaa'u baaqi ahaashaba, waintiqaalu shayi, shayga guuridiisii waa, min qowmin laga guuriyo, ilaa qowminna loo guuriyo, qowmkoo caqariina ee kale. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, xaqun xaq waa, xaqoo xaqoo qaabilun aqbalayo, litajazi kala gooyow, kala gooyid aqbalayo. Muxuu yahay?
Gaaro waa.
Tee jooga?
Xaggee jooga?
Haye.
Intana ciyaalaa jooga.
Xaqoo yahbutu, xaqa sugnaanaya, limustaxiqin u sugnaanaya ku mutay, bacda mowti man, man dhimashadiisa kadibna sugnaanayo, mankoo lahu mankuba daalika xaqaasi uu u sugnaaday, liqaraabatin qaraabo uu ugu sugnaaday, qaraabanimo daraaddeed, qaraabadu baynahumaa beenkooda ahaa, aw naxwiha, qaraabo naxwigeeda oo ugu sugnaaday waa, min zawjiyatin, zawjinimo xaggiina xaal uu ka ahaaday naxwi, wawalaa-in wala xaggiisa xaal uu ka ahaaday naxwi, wa islaamin, islaamnimo xaggiisa xaal uu ka ahaaday naxwi. Saas wey. Kharaja waxaa baxay biqaabilin litajazi la yidhi, waxaa baxay kala jazayn la yidhi, waxaa baxay wilaayatu nikaax yaa baxday, fa innahaa wilaayatu nikaax laa taqbalu tajaziya, waxa weeyaan jaziyeen ma aqbalis. Wa in intaqalad wilaayadaaba guurto bacda mowti alcaqrabi, kan dhow dhimashadiisa kadib, ila alabcadi, mid fog xaggiisaba u guur, fa kullu waaxidin, mid walba, kullu waaxid dhammaantii, kullu waaxidko min alikhwati ka ahaa, Bacda alabi, aabba kadib, iyo waljidda, awowa kadib. Mathalan umathil, waan miithaalinayaahe, mathalan miithaalan miithaalinayaahe. Lahu waaxidka waxaa u sugnaaday wilaayatun wilaayo, wilaayadoo kaamilatun dhammaystiran. Laa annahaa wilaayada muwasacatun midii la sooraaya ma aha, calayhim ikhwada korkooda lagu sooraayo. Wa kharaja waxaa baxay yahbutu la yidhi limustaxaqin, wa biyahbutin limustaxaqin la yidhi waxaa ku baxay iyadana bacda mowti man, man dhimashihiisa kadib, liannaha muwasacatun calayhim saasuu qoray. Wa biyahbutin iyadan waxaa ku baxay limustaxaqin koola mutay bacda mowti man, man dhimashadiisa, manko lahu mankuba daalika alxuquuq ay u sugnaaday, xuquuqda athaabitatu sugnaatay, bishiraa'i ku sugnaatay iibin, walitihaabi ku sugnaatay hibo qaadasho, saas weeye, iyo wanaxwihimaa labadaas wixii u naxwi, itihaab iyo shira wixii u naxwi ah. Fa innaha xuquuqdaadi xaqun xaq waa, xaqoo qaabilun aqbalaya litajzi aqbalaya kala jazin, xaqoo yahbutu sugnaanaya xaqa limustaxaqinna u sugnaanaya, laakiin fii xayaati man, man xayaatadiisa dhexdii ugu sugnaanayo, mankoo lahu mankuba daalika uu u sugnaaday. Wabiqaraabatin la yiri baynahumaa waxaa ku baxay oo naxwihaa qaraawixi naxwi an alwasiyatu ayaa baxday dardaar cala alqowli haddaan qabano, liannaha wasiyada tamliikun milkin waa wasiyadii bilmowti dhimashada lagu milkinaa, yacni tamliku wasiyada bilmowti dhimasho aa lagu milkinaya. Fa innaha wasiyada xaqun xaq waay, xaqoo qaabilun aqbalaya xaqa litajazi jazina aqbalaya, xaqoo yahbutu xaqa sugnaanaya limustaxaqin mustaxaqina u sugnaanaya bacda mowti man, man dhimashadiisa bacdigiina sugnaanaya, mankoo lahu mankuba daalika uu u sugnaaday, laakiin hase ahaatee laa liqaraabatin iyo wanaxwihaa ma ooga sugnaanaya. Wa asbaabu lirthi arbacatun afar waaye biistiqraari adilati sharci, sharciga adiladii sugnaashaheeda ayna ku ahaatay afar. Halaaatun saddex mujmacun calayha, halaathada dusheeda waa laisku waafaqay waa. Wa ama araabicu midka afaraad waa islaamkii waa, fa cindanaa agtayna ayuu ahaa. Wa cinda almaalikiyati yuu ahaaday awaluha arbacada midka ugu horeeya qaraabatun qaraabanimo waaye. Wa asbaabul irthi arbacatun waa, wahiya arbacada qaraabatun waa. Wayakuunu lirthu dhaxalka wuxuu ahaanaya baynahumaa baynaha bihaadhe qaraabadane lagu dhexlaayo fardan farad ayuu ahaanayaa, faradka min aljaanibeyni ka ahaa. Wadaalika ka ummin hooyo oo kale waaye iyo wa bintaha hooyo canugteeda ow tacsiiban ka ahaan casabeena lagu dhaxla. Wadaalika ka abin iyo wabnihi oo kale waaye, aabba iyo wiil ugu dhalay. Wayakuunu yani ow fardan uu ahaana fii jaanibin dhinac kale, wa tacsiiban ayuu ahaanaya fii aakhara dhinac kale. Wadaalika ka ummin iyo wabniha hooyo canugeeda oo kale waa, ow abin iyo wa binti ama aabba iyo inantiisiiyo kale waa. Waqad yakhtasu lirtu dhaxalka inuu gooni noqdo aa la arkaa bihaa qaraabada uu ku gooni noqdo, bijaanibin dhinacna uu kaga gooni noqdo. Wadaalika kabnin wiil kabni aqin walaal inankiisiyo kale waa, ibna aqaasoo ligayri ummin ka ahaa, ibna aqaasoo maca camatihi ibniga eedadiisa maceeda ahaa.
Fa innahu ibniga yarisu ibnigaha, amada waa dhaxla, walaa tarisu iyada oo ibniga ma dhaxlaysa. Wa ka ibni bintin, inan inankeedii oo kale waa ibnu bintiyo maca jaddatihi, ibniga awootadiisa maceeda ahaaday waa. Fa yarisu, wuu dhaxlayaa. Fa tarisu dheh, jaddada way dhaxlaysaa oo ibniga ayay dhaxlaysaa, liannaha jaddada ummu ummihi, ibniga hooyadiisa waxa weeyaan inankeedu weeyaan. Walaa yarisu ibniga ahaa jaddada ma dhaxlaayo. Wathaaniiha, asbaabta midkeeda labaad, nikaaxun waay, nikaaxoo saxiixun oo saxiix. Wain lam yuujad wad'un, yaanba la helin, walaa khalwatun, yaanba la helin, fa yarisu kullun, mid walba waa dhaxlayaa, kulligaasu min azawjayni, ninka iyo naagta ka ahaad, alaakhara, midka kale u dhaxla, bifardin, farad uuna ku dhaxlaaya. Gabadha haddii ninka lagu nikaax, nikaax mujaradkii isku dhaxlaya, in markaas ay wada kulmaan oo jimaac iyo wadi ama khalwa ay dhex marta khasab maaha, waa ehlu farad waa. Idaa waqtigii lam yaqum maanicun uusan qumin. Wa minhu maanica waxaa ka mid ah maa ayaa ka mid ah low actaqa sayidka ammatan, addoomay haddii uu xureeyo, takhruju amada min thuluthihi, irhiga thuludkiisa xaggii ka baxaysa, fii maradi mowtihi, sayidka xanuunkiisa jiridiisa dhexdii uu ka xureeyi waa. Wakadaa waxaa la tawaa low lam takhruj amada haddaynan bixin, aw ama yacni wa ajaazad alwarathatu ay aqbash cidqaha amada xureenteeda, watazawaja sayidka bihaa amada uu guursado marka, falaa taarisu amadahu, sayidka ma dhaxlayso, lidowri, dowrku waa alxukmiyi waa. Id cila ah low waarithad amada hadday dhaxasho, lakaana adi dhaxli lahayd, lakaana cidquhaa amada cidqigeeda wuxuu ahaan lahaa wasiyatun, dardaar ayuu ahaan lahaa, liwaarisinna loo dardaarmo. Fayatawaqafu, cidqi waa istaagi lahaa, calaa ijaazati alwarahati uu ku istaagi lahaa. Wahiya amada minhum waratada xaggooda ay ka mid tahay. Wa ijaazatuhaa amada ogolaashaheedane tatawaqafu, way istaagaysaa, calaa sabqi xuriyatihaa, amada xornimadeeda horumaritaankiisa korkiina ku istaagaysa. Wahiya xuriyada mutawaqifatun, mid istaagaysa waa, calaa sabqi ijaazatiha, amada ogolaashaheeda horumaridii korkiina ku istaagtay waa. Facadda irthuhaa, amada irhigeeda wuxuu yacni gaarsiiyey ilaa cadami irhiha, dhaxalkeeda oo la waaya ayuuba gaarsiiyey waa, dhaxalkeeda oo la waaya. Wuxuu yidhi wahaadaa kan fii gayri lmustawladati, fii gayri lmustawladati, mustawladada geerkeeda dhexdiiyuu ahaaday. Amaa hiya mustawladada fatarisu, way dhaxlaysaa, xaysu meelay dhaxlaysaa actaqa sayidkaha mustawladada uu xuray, watazawaja haddane uu guursada waa ay dhaxlaysaa waa bihaa amada, lianna cidqaha mustawladada cidqigeeda laa yatawaqafu cidqiga calaa ijaazati axadin, axad ogolaashihiisa kuma taagna, axad inuu ogolaado kuma taagna. Saas wa thaalithuhaa, arbacada midkeeda saddexaad, walaa-un waay, wa huwa walaha cusuubatun, casabanimo waay, casabo waa. Sababu ahaa cusuubada sababkeeda nicmatun, nicmeen waay, yacni nicmatulmuctiqde, sayidka nicmeyntiisii weeye, bilmuctiqi, addoonka uu nicmeeyey, calaa raqiiqihi, Muctiqa addoonkiisa korkiina oo uga nicmeynaya waa. Irtibaadun waay, isku xiro waa, isku xirnaasho waa. Irtibaadko baynahumaa, muctiqa iyo catiiqa beenkooda ahaa. Kartibaadin, kalirtibaadi dheh, isku xirmid waa la mid irtibaadko bayna alwaalidi iyo waladihi ahaa. Wa wajhu shabahi, ekaashaha shabihiisa waxa weeyaan, ana alcabda addoonka kaana cabdigii fii xaali riqi, addoonnimada xaaladeeda, kalmacduumi ayuu ahaa mid la waa, liannahu cabdigii laa yamliku, waxba ma milkinaayo, walaa yatasarafu cabdiya, mana tasarufa, macduum la mid yahay. Falamaa actaqahu cabdigii sayiduhu, cabdiga sayidkiisii markuu xureeyey, sayara sayidka huwa cabdiga mawjuudan ayuu ka yeelay mid la haalsan yahay, waa mawjuudkoo kaamilan kaamil ah. Baasha ma dejis, soco fiire. Likownihi cabdiga ahaanshihiisa xiinaidin waqtiga yamliku midkii milkinayana uu ahaa, wayatasarafu mid tasarufayana uu ahaa, kamaa ana alwalada waladka kaana waladka macduuman si uu ah mid lewa, walabu aabane tasababa uu u sababoobay fii wujuudihi wujuudil waladi, waladka lahelitaankiisa weeye. Fa kullun mid kasto oo aabba iyo muctiqa kulligoo min almuctiqi walabi ka ahaaday, tasababa wuu sababoobay fil wujuudi helitaan uu u sababoobay. Fa yuurathu bilwalaa'i, wala ayaa lagu dhaxlaa, kan nasabi nasab oo kale xaal ula tooya. Walaakin hase ahaatee qadama musanifka raximahu llahu tacaala wuxuu horumariyey annasaba, nasabkii uu horumariyey, liannahu nasabka aqwaa mid xoog badan waaye minhu min alwalaa'i, walaa xaggiinana ka xoog badan waa. Id cila ah tatacallaqu bihi binnasabi axkaamuna ku tacalluqaysa, axkaamtoo laa tatacallaqu bilwalaa'i aanana ku tacalluqaynin, kalmaxramiyati oo kale waa, iyo wa wujuubi nafaqati, nafaqada wujuubkeedoo kale waa, wa suquudil qisaasi, qisaaska dhicidiisii oo kale waa, iyo wa cadami sixati shahaadati, markhaatiga sixideeda asixideeda waayideeda oo kale, wa naxwiha. Sawaaun waxaa siman akaana walaha walaa mubaasharatin ahaaya ka catiiqii sayidka catiiqiisii oo kale waa, oo walaa'a siraayatin siraayo walaheeda ahaaya ka cutaqaaya catiiqii sayidka kii uu xoreeyey kuwii uu sii xoreeyey oo kale waa, oo walaa'u istirsaalin dirmid walaheeda ahaaya, wa siraayatin wa walaa'u siraayatin siraayo weligeeda ahayaaba. Wa huwa walahaasi alladii kii waay oo wala istirsaalkii yahbutu ladii calaa awlaadi alcatiiqi u sugnaanayo iyo axfaadihi catiiqa wiilashiisa wiilasha ay dhaleenna u sugnaanayo waa. Fa yarithulmuctiqu, muctiqi wuu dhaxlayaa, huma casabatuhu, muctiqa casabadiisan way dhaxlaysaa, casabadaasoo almutacasibuuna bianfusi anfustooda ku casabaynaya waa almuctiqa ayna dhaxlaan waa, walaa cagsa, laakiin muctiq asaga ayaga ma dhaxlaa ijmaacan waa, ilaa bacda maamalladii le uu dhaxlayaa shada bihi maaga ibnu Ziyaadin uu shada shaadooway waa, midad uu shaadeeyey waa. Ibnu Ziyaadin uu la shaadooway waa. Wamaa alladii ladii warada maaga fii Ibnu Ziyaadka soo arooray min annahu sala allahu calayhi wasalama Waratha nabiga catiiqan ayuu dhaxashiiyey min muctiqihi, catiiqa sayidkiisa dhaxashiiyey macnaha saasuu sheega asiga. Fa daciifun waay, warkaas daciif waay, kamaa sidii qaalahu maaga Atirmidiyi uu yidhi. Wa bifardi sixatihi, xadiidkaasi sixadiisa haddii la qadrane, fa yuxmalu waxaa lagu xambaaraa calaa icdaa'ihi nabiga siintiisa maslaxatan inuu u siiyo lagu xambaaraya, ee laa irtan dhaxal ahaan inuu u siiyey ma lagu xambaarayo, ma lagu xambaarayo. Walamaa kaanat ilasbaabu, asbaabta markay ahaad, asbaabtu almadkuuratu lasoo xusay, khaasatan khaas hadday ahaad, jamaca mu'alifka asbaabtii yuu kulmiyey, wa afrada musanifka alraabicana waa gooni yeelay oo islaamkii ah, likownihi raabica ahaanshihiisa caamanna uu ahaaday. Islaamku waa loo siman yahay, sayid iyo adoonu kul waa loo siman yahay. Faqaala musanif wuxuu yidhi: alraabicu alislaamu waaya, saasuu yidhi, waa jihatuhu, islaamka jihadiisii waa, fa inahaa jihada alwaarithatu waay, ayada markaasina kan nasabi xaal uu la tooyahay waa. Laa anna kulla muslimin, muslim kulligiisa, yarisu muslimka kulla muslimin uu dhaxlaa ma aha. Sawaaun waxaa siman akaana almasruufu shayga la iilaayo lahu muslimka loo iilaayo mawjuudan le ahayaa shay la helsan yahay cinda almowti dhimashada agtii, aw xadatha shayga bacdahu bacda almowti lasoo dareeyaaba. Nacam run, laa yucdaa irsiga mukaataban lama siinaayo addoon mukaatab ah, walaa qaatilan mid maqtuul ka dilayna lama siinayo, mid dilin lama siinayo, walaa mana lama siinayo manko fiihi manka fiigiisa riqun addoonnimo ay ku suganta la siin maayo, walaa kaafiran gaalna ma la siinaayo. Fa tusrafu tarikatu hantida tarikatu lmuslimi waa aw baaqihaa baaqi tarikati lmuslim libeytilmaaliya loo iilaaya, limutawaliihi beedka kan maamulaayo ayaa loo dhiibaya, irtan dhaxal xaal ay tahay loo dhiibaya, irtigoo lilmuslimiina muslimiinta u sugnaa, bisababi alcusuubati casabanimo casabeeyowga sababkii ayna ku dhexlayaan. Liannahum muslimiinta yacqiluuna canhu muslimka ay caqilaynayaan ka aqaaribihi muslimka qaraabadiisaba la mid ah. Wayuraaca waxaa la dhooraya fii hada kan dhexdiisa, fii hada alirsi almaslaxatu aa la ilaalinaya. Falaysa irhiga irthan dhaxal ma aha irsiyo maxlan baraxla, walaa maslaxatanna ma aha maslaxadoo maxlatan oo baraxla. Id cilo ahee low goor kaana irhiga irthan uu ahaan lahaa irhigoo maxdan barax beelay, lamtanaca sarfuhu sarful irsi dhaxalka iilidiisiyaa reebtoomi lahaa, liman loo iilo mankoo yadara wujuuduhu manka hilowgiisa uu soo darinaya, ow islaamu islaamnimada ay soo darinaysa, ow xuriyatuhu xornimada ay soo darinayso bacda almowti dhimasha kadib. Wa yufadilu dakara, wa yufadilu waa la fadila addakaru cala alunsaa aa laga fadila. Walam yusraf lirajuli ma loo iilaayo maca abiihi rajulka aabihiisi mici ma loo iilaayo, walow kaana irhiga maslaxatan maxlatan haba ahaada, maslaxatan maslaxadoo maxlatan barax beeshay ahaa lajada sar. Walow gor kaana irsiga maslaxatan uu ahaan lahaa maslaxadoo maxlatan barax beeshay, lajada sarfuhu sarful irsi dhaxalka iilidiisa yaa banaanan lahaa Lilmukaatabi iyo walkaafiri loo iilo. Idaa qtadatil maslaxatu, maslaxada hadday keento waa ilaa waqtigii lam yakun lam yuujad waarithun, mid dhaxlaaya aan la helin, biasbaabinna ku dhaxlaayo asbaabtu athalaathati. Idaa waqtigii lam yakun lam yuujad waarithun aanan la helin bil asbaabi ku dhaxlaayo asbaabtu athalaasati oo saddexa, yacni asbaabtu almutaqadimati soo hormartay. Wa yumkinu ijtimaacu asbaabi, asbaabta kulankeeda uu suuroobo, asbaabta alarbacati oo afarta ah, fil imaami, imaamka alacdami oo weyn. Wadaalika ka an yamlika imaamka binta cammihi, imaamka adeerkiisa inantiisa inuu milkiyaba waaye. Huma yactiqa imaamka haa bintadii uu xoreeyo. Huma kadib yatasawaja imaamka haa bintadii uu guursado. Huma yamuuta, huma tamuuta ay dhimato. Walaa waaritha, waarithne lahaa bintadii uusanna u sugnaanin waariskoo gayruhu waa. Walaa waaritha, waariskoo gayrahu waa uusan u sugnaanin imaamka geyrkiisa. Fa huwa imaamka awalan zawjuhaa, ninkeeda waay. Thaaniyan wabnu cammihaa waay, adeerkeeda inankii. Thaalithan waa imaamulmuslimiina waa. Raabican waa muctiquhaa, kii xoreeyey waa. Wa macluumun, waxaa la ogaaday, annahaa mas'alada tusawirad waa la suureeyey, tusawirad waa la suureeyey waay masalada fiihi imaamka fiigiisa lagu suureeyey suureen waa. In lam yarith imaamka bijamiicihaa binta dhammaanteeda kuma dhaxlaaya, bal bikowni imaamka ahaanshihiisa zawjan iyo wabna camin u ahaadiyuna marka dhammaanteed midkii dhaxlaya uu ku ahaaday waa. Wa amaa arkaanuhu, irsiga arkaantiisa, dhaxalka arkaantiisa, fa halaatatun, saddex waa. Waarithun, mid dhaxlaayo waay. Wa mawruusun, koo la dhaxlaayo, koo dhaxalsiinayo. Wa muwarithun dheh, dhaxal siiya. Wa mawruuthun, maalkii la dhaxlaayay. Wa amaa shuruuduhu, shuruudul irthi, dhaxalka shuruudadiisa, fa hiya shuruudada arbacatun waa. Axaduhaa, arbacada mideeda, taxaququ mowti lmuwarithi, muwariska dhimashadiisa la xaqiijiyo waa dhaxalsiiyihii, bimushaahadatin lagu xaqiijiyo aragti, aw bishahaadati cadlayni, laba markhaati aragtida lagu xaqiijiyo ayaga shay inuu ninkaasi dhintay, aw ilxaaquhu, muwariska haleeshintiisa oo bilmowtaa la haleeshiiyey waa xukman lagu haleeshiiyey. Wadaalika ka mafquudin oo kale waa kulle waay mafquudo, mafquudku xakama alqaadi, qaadiga uu xukmiyey waa bimowtihi, mafquudka dhimashadiisii uu milkiyey waa ijtihaadan uu ku xukmiyey oo taqdiiran uu ku xukmiyey. Wadaalika janiinin oo kale waayo uurjiif, janiinko infasala dhashay, maytan xaal asigoo dhintayna dhashay waa, bijinaayatinna ku dhaawac, jinaayadu calaa ummihi, janiinka hooyiis korkeeda, hooyada la caloosha lagu dhuftay, jinaayadoo tuujibu jinaayada algurata waajibinayso. Qura, qurada waa adoon. Fa yuqadaru, waxaa la qadraa, ana aljaniina carada lahu janiinka almowtu inuu u soo dariyey, lituuratha canhu, janiinka alguratu si loo dhaxashiiye ahaan. Wathaniiha, arbacada midkeeda labaad, taxaquqa xayaati alwaarithi, waaridka noloshiisa xaqiiqoowideedii waa, bacda mowti lmuwarithina la xaqiijiyo muwaridka dhimashiisa kadib, walow hiya xayaatada bilaxdatin haba ahaa.
Ow ilxaaquhu waariska haleeshintiisu waaye bil axyaai la haleeshiyey taqdiiran, qadarid lagu haleeshiyey. Wadaalika ka xamlin uur oo kale waaye, xamli wa infasala dhashay xayan mid nool xaal uu yahay, biwaqtinne dhashay fii waqtin waqtigoo yadharu wujuuduhu wujuudulxamli, xamliga helitaankiisa uu daahiraayo, cinda almowti dhimashada agtiina la helo waa ugu daahira. Walow kaana haddii uu ahaado xamligii xiina almowt dhimashada xaaladeeda nudfatan hadduu ahaado, macnaha haba ahaado waa. Thaalithuhaa arbacada midkeeda saddexaad macrifatu idlaalilwaarithi, waariska dhabeeshadiisa oo la garta waa lilmeyti, meydka wuu soo dhowaaday, biqaraabatin qaraabanimona uu soo dhowaaday, ow nikaaxin uu ugu soo dhawaaday, oo walaain ugu soo dhowaaday. Raabicuhaa arbacada midkeedii afaraad, arbacadu midkeeda afaraad alcilmu ogaansho waaye, biljihatina lagu ogaado, jihadoo almuqtadiyaati lil irthi keenayso, tafsiilan loo ogaado tafsiil ahaan. Falaa yuqbalu qowlu shaahidi, shaahidka hadalkiisa mala aqbalaayo, haadaa kana aquu haada, meedkan walaalkiisii waay uu yidhahdo mala aqbalaayo, xataa yaquula shaahidka uu ka yidhaahdo huwa aqa aquuhu, meedka walaalkiisii waay, aqoo liabaweyni u sugnaaday, isku aabba yihiin macnaha meedka dhan, ow liabin u sugnaaday ama isku aabba yihiin, ow liumin u sugnaaday ama isku hooyo yihiin macnaha. Walaa qowluhu shaahidka qowlkiisa yacni mala aqbalaayo uu yidhaahdo huwa aqaan ibnu cammi, meedka adeerkiisa inankiisii inuu yahay, xataa yubayina shaahidka addarajata ilaa uu ka caddeeyo suu ku noqdo sheeg waa la leeyahay, allatii darajadaasoo ijtamaca ay ku wada kulmeen meedkan iyo aqan fiiha darajada fiigeeda. Wahaada shardu shardigan mukhtasun bilqaadi weeyaan ku gooniyahay iyo walmufti. Wa amaa mawaanicuhu irhiga kuwa reebaaya, wa muujibaatu tawaqufihi irhiga istaagidiisa kuwan waajibinayaan, fasayaati lkalaamu hadal waa noo iman doonaa calayhi maana laga hadlo saas weeyaan fii fasli man laa yatawaarathu muslimun wa kaafirun fasalkeeda ku iman doonaa. Muslim iyo gaal isla dhexli maayaan fasalkeeda ku iman doonaa. Walmujmacu kuwii la kulmay lagu kulmay dheh calaa irthihim dhaxalkooda korkii la dhaxalsiinta lagu kulmay min arijaali adhukuuri nimanka xaggooda xaalay ka ahaadeen casharatun 10 waaye, biliqtisaari ayay 10 ku yihiin waay. Amaa haddii la basdhiyo way ka badan yihiin, 15 ay gaarayaan biliqtisaari waa. Ithnaani lama waay min asfali nasabi, ithnaani laba dheh min asfali nasabay ka ahaadeen, wahuma ithnaanka alibnu inan waa iyo wabnihi inan inankiisii waa. Wain safal ibni aba hoose kharaja bihi bilibni libni ibnulbinti aa ku baxay. Wathnaani labana min aclaahu cala nasabigay ka ahaadeen, wahumaa ithnaanka alabu aabba waay wa abuuhu aabe aabihiisii waa in calaa aabaha ba sareeyo. Kharaja bihi bilabi waxaa ku baxay abul ummi hooyo aabaheediyaa ku baxay. Wa arbacatun afarne arbacadoo min alxabaashi ka ahaadeen ay ka ahaadeen waa. Wa arbacatun afarne min alxabashiyiini ka ahaadeen dhinacyaasha waa xaggi. Wahum arbacada al akhu walaal waaye wabnuhu akh inankiisii waa ilaa min alummi mooyaane kaas maya akh min alummi ka ahaada istithnaa'un weeyaano min ibnihi akha inankiisa xaggiya laga soo isnoona faqad oo kaleeya. Walcamu adeer waa ilaa lilummi mooyaano adeer oo hooyada adeerkeeda maya wekaya ibnu adeer inankiisii waa la midna. Wathnaani lamana min gayri nasabihi ka ahaada nasabka geerkii wahumaa ithnaanka Azawju zawj waay, walmuctiqu sayid waay. Wa bilbasdi markii la basdhi hadday 10 ay ahaayeene, wa bilbasdi 15, 15 waay. Biziyaadati khamsatin, shan ziyaadadeeda ayay 15 ku ahaadeen, khamsadoo min alxabaashi gaalarka xaggii ka ahaadeen. Fa yuqandaru alakhu walaal ayaa la qadra iyo wabnuhu akh wiil uu dhalay, akh iyo ibnigaasoo almadkuuraani lasoo sheegay. Bishaqiiqi alagu qadraya wabnuhu wabnu shaqiiqi. Fa yuzaadu akhuna la ziyaadina akhoo liabin u sugnaa ee walaalkiis xagga aabbaha ah, iyo wabnuhu akh lil ab wiilkiisii ayaa lagu ziyaadinaya. Wa aqun baa lagu ziyaadinaya aqoo liummin u sugnaaday. Wa yuqadaru alcamu adeer ayaa la qadraa, wabnuhu adeer wiilkiisana waa la qadraa. Cam iyo ibnigaasoo almadkuuraani lasoo sheegay. Bilcammiyaa lagu qadraa, camkoo liabaweyni u sugnaaday. Wabnihi adeer ininkiisiyaa lagu qadraayaa. Wa yuzaadu camun ayaa la ziyaadinayaa, camkoo liabin aabe u sugnaaday, iyo wabnihi aabbe wiilkiisa u sugnaaday weeya, yacni wabnihi wabnilcam waa. Walmujmacu kuwii la kulmay, kuwii lagu kulmay calaa irtihinna dhaxalkooda korkii, min annisaa'i naaga xaggiina xalay ka ahaadeen, ay ilinaathu waa ay ilinaathe, sabcun toddoba waay. Bilikhtisaari haddii aan soo gaabino waa ithnaani labo min asfali nasabii ka ahaadeen. Wa huma ithnaanka albintu waa wa bintulibni waa, wa in safal ibniga haba hooseeyo. Kharaj bihi ibniga bintulbinti yaa ku baxday. Wathnaani labane min aclaahu cala nasabiyi ka ahaadeen. Wahumaa ithnaanka al ummu hooyo waayo, waljaddatu ayeeyo waay. Wa waaxidunne min alxabaashiyu ka ahaaday. Wa hiya wawaaxidatun, wawaaxidatunne min alxabaashiyi ka ahaatay waa. Wa hiya waaxidada alukhtu walaal waa. Wa hintaani labane min gayri nasabiyi ka ahaadeen. Wahumaa hinteenku azawjatu waa walmuctaqatu sayidadii waa. Wa bilbasdi markii la fifidiyane casharatun 10 waay. Fa yuqadaru aljaddu awowa aan la qadraa, jadku jaddatu jaddadu almadkuuratu lasoo xusay. Biljaddati ayeeye ayaa lagu qadraa, jaddadu min jihati alummi ka ahaa. Fa yuzaadu jaddatun ayeeya lagu ziyaadina, jaddadu min jihati alabi ka ahaa. Wa tuqadaru ukhtu walaalne, ukhtada almadkuuratu bishaqiiqati yaa lagu qadraa. Fatuzaadu ukhtun aa la ziyaadinaya gabar, ukhtadoo liabin u sugnaatay waa liummin ka ahaatay waa. Falaw ijtamaca kullu rijaali